Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa ee sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaarta fariimaha ciyaaraha. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Inter Milano ayaa muhiimad gaar u aragtay inay xoojin doonto dalabkeedii ku aadanaa xidiga kooxda Chelsea N'Golo Kante. Xidigan N'Golo Kante ayaana markaa lagu qiimeynaya adduun lacageed gaadhiyo 50 milyan oo lacagta yuroga, oo sidoo kale dolaraan u dhiganta 60 milyan. Waqtiga kan xaadirka ah ayaa la xusaya in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka maarmi karto xidigaasi N'Golo Kante. Bartilmaameedyada kooxda kubadda cagta Inter Milan ee xilli ciyaareedkani dhinaca suuqa ayaa ah mid aad u sareeya, laakiin waxa ay doonayaanba in waqtiga kan xaadirka ay xoojiyaan dalabka xidigaasi N'Golo Kante oo la filayo laacibka inuu isaga soo dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge. Isbedelada qaar ayaa imaanaya kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard uu dalbaday dhowr ciyaartooy ka ciyaara positionka qadka dhexe. Sidaas darteed waxaa muuqanaysa in lacaga ay ka raadinayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea si ay gacantooda kaga bixiyaan wiilka reer Faransa N'Golo Kante. Kooxda kubadda cagta Inter ayaa markaa doonaysa inay sidoo kale xoojiyaan bartilmaameedyadooda ku aadanaa xidiga Ndombele ee Tottenham markaa ka tirsan iyo laacibka Thomas Partey oo isna u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xidiga kooxda kubadda cagta Lyon ee Memphis Depay ayaa markaa u muuqanaya mid u dhaqaaqi kara stadia kooxda kubadda cagta Barcelona ee Nou Camp Stadium, kadib markii xiriir ay wada yeesheen tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo sidoo kale laacibkani Memphis Depay. Ciyaaraankan ayaa wacdaro xooganba muujiyey tan iyo xilligii uu kasoo dhaqaaqay stadia Old Trafford sanadii 2017-kii. 26 jirkani ayaana markaasi xawli ah kaga dhex muuqanaya horyaalka ligoonka waddankaasi Faransa. Natiijo weliba hadda tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman ayaa aad u ammaanaya laacibkani, wuxuuna ku tilmaamayaa in ciyaaraankani waxtarkiisa uu markaa banaanka keeni kara markuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waana aragtida koowaad ee tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona in Memphis Depay uu ku wanaagsan yahay imaanshaha Stadia Nou Camp ee kooxda Barcelona. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa inay xoojiso dalabka ku aadan xidiga Declan Rice ee ah xidig ka ciyaaray qaybta qadka dhexe kooxda West Ham United. 21 jirkani ayaana markaa loo arkaya mudnaanta xidigaha la doonayo in markaa lagu soo gabagabeeyo suuqa ee kooxda Chelsea marka ay ku jirto. Ciyaaraankan ayaana markaa kooxda kubadda cagta ee West Ham United ku doonaysa lacag aad u fara badan, walow Chelsea ay isku diyaarinayso si xoogan xil ciyaareedka cusub 2020 2021. Natiijo weliba wuxuu doonayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard inuu aad isaga adkeeyo qaybta qadka dhexe. Isbedelada xoogan kooxda West Ham United ayaana markaa laacibkaasi doonaysa ee Declan Rice in marka ay ku iibiyaan adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta geniga, walow ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay qorsheynayso inay kula soo wareegaan ku dhawaada 60 milyan. Rajo walba hadda waxaa muuqanaysa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay xooggeeda isugu geen doonto dalabyada ku aadan xidiga Declan Rice ee ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham United iyo Kai Havertz ee isla markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola ayaa dhinaca kale yiri: "Xaqiiqdii waan u baahnaan lahaa in City uu soo cagdhigto kabtanka kooxda Barcelona ee Lionel Messi, oo la rajeynayo maalmaha soo socdaba in go'aanka ugu dambeeya mustaqbalkiisa la gaari doono." Xidigani reer Argentina ee Lionel Messi ayaa toddobaadkeeni kasoo gudubnay hordhigay go'aan ah inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona. Weli waxaa soconaya waan waan ku aadan qaar ka mid ah maamulka sare kooxda kubadda cagta Barcelona si ay kaga dhadhiciyaan kabitano Lionel Messi inuu markaa uu baaqi kusii noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba aabaha dhale ciiraankani ayaana markaa rajo weyn gelinaya qaar ka mid ah kooxaha, waxaana uu xusaya in wiilkiisa uu diyaar u yahay kasoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxa uu la doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City. Macalin Pep Guardiola ayaa aad u ammaanaya ciiraankani waxtarkiisa, isagoona yidhi: "Kooxda kubadda cagta Manchester City waa kooxda aan markaa xilligan hogaaminayo, laakiin waan jeclaan lahaa inaan markaa mar kale ka wada shaqeyno kubadda cagta. Lionel Messi waa xidiga aad u wanaagsan, waxtarna kusoo kordhin kara mustaqbalka garoonka Etihad ee kooxda Manchester City, laakiin kalsooni weyn ayaan ku qabaa in ciyaaraankaasi uu imaan karo kooxda kubadda cagta Manchester City. Rajadeedu aad ayay u wanaagsan tahay. Leo haddii uu doonayo inuu kusoo biro kooxda Manchester Cityna, aad ayaan ugu soo dhaweyn lahaa, farxadeedana waa Lionel Messi," ayaa laga soo xigtay macalin Pep Guardiola. Kooxda kubadda cagta Manchester ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa weli aad u doonaysa xidiga da'da yar u dhasha waddankaasi Talyaaniga Sandro Tonali. Warbaahinada dalka Talyaaniga waxay xusayaan dayarkan ee reer Talyaani inuu noqonayo xidigaha uga hadalhaynta badan. Waxaa baadigoobaya afar kooxood ee ka dhisan Premier League iyo saddex kooxood ayaana ka dhex muuqanaya sarada waddankaasi Talyaaniga. Sandro Tonali shakhsiyanba fursad xoogan ayuu haystaa, walow toddobaadkii ugu dambeeyey ciiraankani Tonali uu markaa yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in kooxdeeda markaa aan la sii joogo," balse Brescia waxay doonaysaa oo keliya ciiraankan inay gacantooda ka bixiyaan haddii ay markaa helaan dalab rasmi ah oo ay markaa ciiraankaasi u qalma inuu kaga dhaqaaqi karo kooxdaasi.
Kooxda reer Talyaani ee Bianconeri Juventus ayaa dhinaca kale rajeynaysa bal inay iskuday xoogan ay sameeyaan Leo in aabihiisaba ay markaa kulan la qaataan si ay kaga dhaadhiciyaan in xidigaasi Lionel Messi uu usoo dhaqaaqo Turin. Rajo walba kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa doonaysa Lionel Messi in markaa uu ka garab ciyaaro xidigii sanooyinkii ugu dambeeyaba ee aadka ugu xifaltamayeen horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka ee Cristiano Ronaldo, oo waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya kooxda Juventus. Ololaha xilligani kooxda kubadda cagta Juventus ee bilaabaysa ayaa waxay ka dhigan tahay bal marka hore inay wajahaan kulan in ay la qaataan aabbaha dhal ciyaaraankaasi si ay kaga dhaadhiciyaan in wiilkiisa uu ka dhaadhiciyo usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Yaa celin kara isbedelada xoogan ay markaa samayn karaan Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo markaa iska garab ciyaaraya? Sidaas darteed Juventus ayaa riyo weyn u aragtaa in xidigaasi Lionel Messi ay ka dhaadhicin karaan, haddii uu mustaqbalkiisa go'aan ka soo gaaro kooxda kubadda cagta Barcelona, in uu kusoo biiro Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Haddaba waxaa la xusayaa Ronaldo iyo Lionel Messi oo isku bixistay kooxda kubadda cagta Juventus, waatay kooxda hor istaagi karta. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Sadio Mane ayaana markaa u muuqan kara mid ku biiraya staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheekadani ee wiilka reer Afrika ee Mane ayaa waxay ka dambeysay kadib markii tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona uu sheegay in isbedelada xilligani Barcelona ay damacsan tahay uu qayb ka yahay xidigaas u dhashay waddankaasi Senegal ee Sadio Mane. Shakhsiyanba wiilkan reer Afrika ayaa aad u xiisaanaya u dhaqaaqista horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. 2 bilood ka hor ayaed markii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay markaa dalab kasoo gudbisay ciyaaraankaasi, balse waxaa muuqanaysay in maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay waqtigaasi aysan diyaar u ahaynin. Haddase ciyaaraankan lagu qiimeynaya dulcageed gaaraya 120 malyan ee Sadio Mane ayaana markaa kooxda kubadda cagta Barcelona aysan awoodi doonin in lacagahaasi faraha badan ay ciyaaraankaasi kula soo wareegaan. Sidaas darteeda in Mane ay la soo saxiixato kooxda kubadda cagta Barcelona waa in ay markaa dabka gelisaa xidigaha Cusmani Dembele, Antoine Griezmann iyo sidoo kale Philippe Coutinho, si ay dhaqaalaha ciyaartoydaasi laga helo ay markaa ugu soo fudaato imaanshaha wiilka u dhasha waddankaasi Senegal ee Sadio Mane. Mane ayaana markaa kalsooni weyn lagu qabaa inuu si gaara u daneynayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa rajeynaysa isku day ku aadan labada weeryahan ee Luis Suarez iyo Edin Dzeko. Xidigahani ayaa kooxda Juventus ay doonaysaa bartilmaameedka ugu xooga badanba inay ka dhigan doonaan, sidaba ay daabacaysa jirada Sky Sport Italian. Waxaana la xusayaa in labadaasi ciyaartooyba mudnaanta koowaad ay yihiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus Andrea Pirlo ayaana aad u ammaanaya, kalsoonina ku qaba in ciyaartooydaasi ay markaa ku wanaagsan yihiin kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta Juventus maysan soo bandhigin qiimaha labada ciyaartooy Luis Suarez, Edin Dzeko ay markaa u qalmaan inay ku yimaadaan kooxda kubadda cagta Juventus. Haddaba aragtida labada dhinac ay markaa xidigaan ay kasoo jeedaan sida Roma iyo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa ku wargeliyaba in ciyaartooydaasi markaa isaga dhaqaaqi doonaan. Kooxda kubadda cagta Juventusna waxaaba ay doonaysaaba inay xoojiso dalabka xidigahaasi. Sidoo kale haddii ay ku guulaysato oo si isku mid ay u helaan xidigahaasi Suarez iyo Edin Dzeko, waxay ka dhigan tahay inay ka bixi doonaan dalabyadii kale dhowrka weeryahan ee bartaameedka ka dhiganaysa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus xilli ciyaareedkani. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa u dhaqaaqaysa 21 jirka ee goolhayaha u ah xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga ee Donnarumma. Laacibkani ayaana markaa loo arkayaa mid usoo dhaqaaqi karo gegida Stamford Bridge, maadaama Chelsea ay ku guuldareysatay dhowr goolhaye sida goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Ajax Onana iyo ninka markaasna shabaqada u waardiyay kooxda Atletico Madrid ee Jan Oblak. Waxaana waqtiga kan xaadirka tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard uu doonayaaba inuu xoojiyo 21 jirkaasi ee markaa sumcadda iyo xifradda kubadda cagta sida weyn kaga dhex muuqanaya. Waxaana loo arkayaa mudnaanta in loo doorto shabaq ilaaliyaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea, bedelka rasmiga ee Kepa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa isku dayi doona bal inay bixiyaan qiimaha ugu macquulsan, ayadoo ciyaaraankaasi lagu qiimeyn karo adduunciyad gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga. Xidigani ayaana marka macquul ay tahay in kooxdiisa Milan uu isaga soo dhaqaaqi doono, waxaana kooxdaas u cagdhigtay 1dii Julaay sanadii 2015-kii. Heshiis wuxuu haystaa tan iyo bishii lixaad ee sanadka 2021-ka, wuxuuna ku jiraa sanadkiisii ugu dambeeyey goolhaye Donnarumma. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee soo gaarta fariimaha ciyaaraha.